Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo JNTV. Dabcan waxaan khadka telefoonka si toosa ah hawada ugu jira wariyaha caankeed wada taqaanaan ee reer Awdal ama guud ahaan reer Arliya, Mustafa Garbo, oo hadda ku sugan deegaankii arrimihii wixii ka dhacay shalay aada ogeydeen. Gobolka Awdal baryahan qaaquul iyo qulqulatooyin ayaa ka jira iyo dowlado isku soo bahaystay inay dhibaato u geystaan bulshada halkaa ku dhaqan. Mustafa, waad maqlaysaa soomaha wariye?
Aad iyo aad baan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa.
Waayahay, soo dhawow. Su-aasheeda koobaad waxay tahay, bal shalay wixii ka dhacay deegaankaasi iyo mooroduugga iyo jamaadihii soo duulay, bal arrintooda soo dhawow.
Waa dhowahay Faysal Abroone, adiga iyo bahda Airo TV ba aad baan idin salaamayaa. Kulley gobolka dee bilihii u dambeeyeyba xiisad amba xaalad dagaal baa ka jirtay oo duulaan lagu soo qaaday dadka iyo dhulka ayaa jira. Shalay toole adigoo ka hadlaya maalmihii u dambeeyey amba shalay iyo maanta wixii dhacay, waxaa dhacay dagaallo jabhado hubaysan oo waxa weeye ay la shaqaynayaan weliba mas-uuliyiin ka mid a dowladda Somaliland oo ayna iyadu ogeyn inay la shaqaynayaan, oo uu ka mid yahay barasaabka gobolka Saaxil Cabdiqani Caafiye Fariidinka la yidhaahdo, ayaa habeen hore 5tii galabnimo soo galay deegaanka Hadeyta, isagoo qorsheeyey in ay jabdhuusho kusoo galaan deegaanka amba idhahdee magaalada Luqaya qaybo ka mid a, halkaasi oo isla subaxnimadiina ay ka bilaabeen xabad, iyaga oo kala kulmay iska caabin bulshada deegaanka ee magaalada ku sugan. Waxa weeye halkaa waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba ah, walow laga khasaaro badnaa dadka deegaanka oo ay khasaaro badnaayeen dadka soo duulay, maadaama iyagu hayeen duulaan, dadka kalena ay ahaayeen dad deegaankoodii ku sugan oo iska difaacayay. Waxaa ka dhimatay iyaga lix qof, tiro 10 qof ku dhowbina way ka dhaawacantay, halka dadka deegaankana ay ka dhimatay hal qof, laba qof ay ka dhimatay, hal qof oo gelikii horaa iyo hal qof oo gelikii dambe ah, kadibna waxa weeye iyo laba qof oo dhaawac ah. Marka waxa weeye xaaladaasi intaa kuma istaagin. Isla saaka subaxnimadii haddana markii dadkaasi la iska difaacay ee magaalada Luqeye laga saaray, waxay sameeyeen inay jiho kale ay weerar ka soo qaadaan oo ay garanaysaa ayay docka weerar sameeyaan. Waxay isku dayeen in ay deegaano kale oo ka tirsan degmada Luqeya oo waxa weeye bulshada ku nool inay waxyeello u geystaan ayay isku dayeen. Waxayna weerar ka soo qaadeen Usuli, iyaga oo kusoo duulay markaa oo duuloonkuagaasi ku qorshaysnaa magaalada Gargaaro Bari oo ku socday. Halkaa waxay kala kulmeen jab xoogan ay social media iyo waxa weeyaan dee sidii ay u jabeenna dee waa wax dee kulley la wada arkayo. Ilaahay baana sheegay qofka daalimka ay ma guulaysto, balse qofka la dulmayo amba ma garanaysaa laga gardanaya baa guulaysto. Ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ee ku sugan deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal ayay waxa weye kala kulmeen iska caabin adag. Qorshihii iyo duulaankii ay soo qorsheeyeen iyo ujeedkii ay lahaayeen ee shalay tole ay rabeen magaalada Luqeya in ay magaranaysaayay ka fuliyaan, markii ay suurtogeli weyday ee ay isku dayeen inay maantana qorshahan kale sameeyaan, runtii sidii shalay oo kale waxaa la kulmay jab xoogan. Waana waxa weeyaan ummadduna way la socotaa. Taasina waxaa keenaysa gardarro dadka dagaalama ee magaranaysa dadka deegaanka kasoo duulay waa dad dalka dibaddiisa kasoo galay oo ka kala yimiday wadannada Etoobiya iyo Jabuuti. Lama garanayo ujeedka ay u socdaan iyo sababta iyo waxa ma garanaysaay. Waxaad ogeyd in Somaliland ay ka shaqaynaysay maalmo dhaweyd arrimo nabadin huseeya oo ay deegaanka Geerisa ku qabatay. Dadkaasi waxay sameeyeen in ay ma garanaysaay kasoo horjeestaan nabadii oo ay ma garanaysaay yidhaahdaan anagu wax nabad la yidhahda ma rabno, waxaan kasoo horjeedno oo ma garanaysa aan dee waxa weeye aan iyo cid aan la hadlaynaa ma jirto. Kadib Somaliland waxa weeye xaaladdu farahay ka baxday oo dowladda Somaliland ee deegaanada ka arrimisa waxa weeyaan dee waxba way ka qaban kari weyday arrintaasi.
Xal waaran kasoo saari weydey, iyadoo colaadihii iyo qulqulatooyinkiina ay bartii kasii socdaan. Waxaa dhacay shirkii dabadeed dagaalo fara badan.
Waya, ku soco.
Dagaaladaasi dhacay waxa usii u dambeeyey kaa shalay dhacay iyo ka maanta dhacay, oo ay labadaba kala kulmeen jabhaha Etoobiya kasoo duulay jab xoogan, ummaduna ay la socoto. Hadda qorshaha ee socda iyo ma garanaysaaye ay qorsheynayaan dadkaasi amba dee waxa jabhadahaasi iyo dee dowlad.
Intaadan qorshaha u gelin, geysi lama gaagixiyo. Wariye Mustafa, intaadan qorshaha u gelin, dad badan waxay isweydiinayaan jamhadahan soo tallaabaya waxay wataan gawaari, sirdoonkii Somaliland, ciidamadii xuduudaha fadhiyey xaggee ka soo marayaan? Bal arrintaa dadka deegaanka sidee u falanqeynayaan?
Horta dowladda Somaliland ma ay sugi kari waayeen xaduudkeeda iyo deegaanada ay la leedahay wadamada jaarka ah, balse dowladda Somaliland waxaan bulshada deegaanku ay qabtaa in ay jiraan dad ku jira ciidamada iyo kuwo dowladda ka mid ah oo sirdoonka ka mid ah in ay la shaqaynayaan jabhadahan dalka lagu soo duulay ee ay la shaqaynayaan amba ay dabada ka riixayaan dowladaha kale ee markaasi dalka soo galaya.
Waya.
Mas-uuliyiin ka mid ah waxa weeye ciidamada laftarkooga, kuwo ka mid ah golaha wasiira, kuwo ka mid ah mas-uuliyiin ka mid ah ciidamada sirdoonka ee dalka ayaa la shaqaynaya. Taasi ayaa u fududeynaysa in ay waxa weeye soo galaan jabhadahaasi, hadday hub wataan iyo hadday waxa weeyaan dad wadaan intaba, in ay dee si fudud kusoo galaan. Xataa waxaan kuu sheegayaa qofka ka dhaawacmay dadka deegaanka waxaa lagu daweynayaa dalka dhexdiisa, amba hadduu dhinto lagu aasaya dalka dhexdiisa. Laakiin dadkaasi waxaan kuu sheegayaa qofka xitaa ka dhaawacma iyo ka dhinta xitaa dalka dhexdiisa lagumana daweynayo, lagumana aasayo. Waxa u diyaaro islamarkaa qaadaya gaadiid qorshaysan oo u diyaarsan oo ilaa iyo halka ka yimaadeen geynaya, hadday tahay meydkooga iyo waxa weeye dhaawacoogaba. Taasi waxay ku tusaysaa in
Waayahay, bal mar kale aan kaa dhexgala adoo mahadsan, wariye Mustafe. Arrinta noocaas ah waa arrin cad oo markaa bulshadii arliya ama ummadda gadabursi u cad. Maxaa loo laayaa marka xisaabtan dhab ah in dowladda Somaliland, ilaa dowladdii baa laga tirsan yahay, golayaashii baa lagu jiraa, ciidamadii baa lagu jiraa, maxaa diidan arrintaas si dhaba in loo gorfeeyo oo qori iyo qiiqiis baa laisla tuuraaye dadkaa u shaqaynaya jamhadaha ee dowladda Somaliland cashuurtii shacabka awda laga qaadayo la siinayo, maxay u dhici lahahay in dadkaa lala xisaabtamo?
Horta taasi waa mid u taalla cidda ay khusayso iyo dowladda cidda gacanta ku haysa ama midida daabkeeda haysa oo uu sarreeyo madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan idhaahdo markaa waxa weeyi war dadkani waxa weeyi dalka in lagu soo duulay dowladda Somaliland way ogtahay, wayna arkaysaa, iyadaana dhowaan maalin dhaweyd waxa weeye iyo inkastoo ay marar badan ay dafirtay oo ay waxa weeyi iska indhatirtay in dalkan iyo dadka degan iyo deegaankan iyo ummadani waxa weeye lagu soo duulay, oo waxa weeyaan dee aynan qorshahani uu yahay mid waxa weeye ka ballaadhan dadkan deegaanka, oo ay tahay waxa lagu soo duulay dowladda dhan ee Somaliland.
Waaya.
In badan bay iska indhatirtay, laakiin dhowaan ayay xustay oo ay sheegtay oo warkaasi ay caddaysay oo ay garowsatay in dalka lagu soo duulay. Haddaba waxa weeye haddii ay garowsatay in dalka lagu soo duulay, waxaa hor yaallaa waxa weeye inay difaacato xaduudkeeda oo ay sugto dowladnimada ay sheeganayso oo ay ka adkaato. Wayna sugi karaynin ka deegaanku iyagaa isku filan, ayaga ayaa waxa weeye amnigooda iyo deegaankooga iyo xaduudkooga intaba sugan kara oo ilaashan kara. Waxa weeye yaanay waxa weeye iyada uuni hagadaamo u geysanin haddaanay dowladnimadii ay sheeganaysay iyo mas-uuliyaddii ay dadkan magarasa u haysay ayna gudanin, oo ayna waxa weeye shacabka iyo deegaanka iyo dadka magaranaysa ee waddankeeda ciddii kusoo duulaysa ee amni darro keenaysa ayna ka karin. Dadka deegaanka dhibaatada loo geysanaya ee dibadda uga imanaysa way iskaga filan yihiin, wayna iska difaaci karaan. Bal iska daaye dee waxa weeye yaana iyada uuni waxa weeye hagardaamo iyo dhibaato ama hoosaasin ayna u geysanin. Haddii kalena dee mas-uuliyadda u taalle hor taalla ha qabsato.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan ku shaqeynaa, wariye Mustafe, waxaa jira warbaahin ku hadasha afka jamhadaha soo duulaya oo social mediaha meel walba lagu arko, gabdho iyo wiilalba qaarkood ay magaalada Hargeysa joogaan, maalin walba ay qirayaan ay Somaliland inaysan jirin, in meeshan wax la yihahdo guban state laga sameynayo. Dadka noocaasa markaad aragto, maadaama warbaahintii lagu wada jiro, halka qofka reer Awdale ama Boorama ama Hargeysa arrimaha nooca kaga hadla liinta uu cabayo, Maxay tahay bulshadu siday u aragto kala mudnaanta jamaadaha soo duulaya, kuwa afkooga ku hadlaya, dadka wadaniyiinta ee lagu soo duulay markay hadlaana in xarig lagula cararo? Arrintaasay bulshada u arkaan.
Horta wallaahi dadka reer Awdal ama waxa la yidhaahdo dee ku sugan gobolkan Awdal iyo Salal ee degan ee Ilaahay ku beeray, waxaad moodaa inay dadka kale ka dulqaad badan yihiin oo ay u dhega nugul yihiin dowladda Somaliland oo ay ixtiraamaan ama awaamiirteeda markasta ku shaqeeyaan, fuliyaan, ayaga oo markaasi ixtiraamaya dee waxa weeyaan dowladnimada waxa weeye Somaliland. Taasi cagsigeeda dadka kale waan ognahay kuwa Hargeysa jooga oo siyaasiyiin sheeganaya, kuwa saxafiyiin sheeganaya iyo kuwa cuqaal ah oo dalka gudihiisa ku sugan ayaa Somaliland in kasoo jiritaankeeda iyo nimadeeda inaanay qirsanayn oo ay kasoo horjeedaan, oo dee waxa weeye qirta afka ka sheega maalin iyo habeen ku hadaaqa, kuwaasi oo ay waxa weeye isku aragti yihiin kuwa soo duulaya ee ma garanaysaayey waxa weeyaan ka imanaya dalalka Ethiopia iyo Djibouti. Balse Somaliland anagu markaan dhinac walba ka eegnay dowladda waxaan isnidhi malaha dowladdu waxaa la yidhi odhan bay dee leedahay dad baa laysteen oo waxa weeyaan dee shacab laysteen oo waxbay dhowraysaa waxbay eegaysaa baan anagu isnidhahnaa. Laakiin dee kulley wax qarsoomaya ma jiraan, war jira kaaruu imanaya. Way iska og tahay in cidda dowladnimada Somaliland duulaanka ku ah iyo cidda aan duulaanka ku hayn ee u hoggaansan ee haddana ay mar walba hagardaamadu dee iyaga gaadho inay tahay dadka ku sugan amba degan ee iskale gobollada Awdal iyo Salal ee beesha Gadabuursi. Marka haddana sidaas bay tahay, waxaad moodaa kuwa la dhibaataynaya inay haddana cid kasta ugu lex jeclo badan yihiin ee kuwaas kusoo duulay iyo kuwa qiranaya inay Somaliland jiritaankeeda dafirsan, haddana waxaad moodaa inay iyagu mar kasta ugu lex jeclo badan yihiin oo ay waxa weeye dee ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada Somaliland.
Waayahay, gabagabadii xaaladda hadda uu ku sugan yahay deegaanadii dagaaladu ka dhaceen, baaqa aada u soo jeedinaysa ciidamada wadaniyiinta ee ADF qurba joogta ku maqlaysa muxuu yahay? Soo dhawow mar kale.
Baaqaan soo jeedinayaa wuxuu yahay waddankan hadday horta dowladda ka jirto iyada waxa weeyaan dee waxaan ugu baaqayaa inay mas-uuliyaddeeda qabsato oo ay gudato. Baaqa kalean soo jeedinayaa dadka yahay dhulka ku beeray iyo waxa weeyaan ciidamada xaquudirirka ee ku sugan deegaanadoodii beelaha Gadabuursi, iyo baaqa kalean u jeedinayo waxa weeye dadka amba ha joogaan qurbe ama dalka gudihiisa ha joogaan beelaha Gadabuursi, anoo si u diraya waxa weeye war waa lanagu soo duulay dad dhulkii ay lahaayeen amba Ilaahay ku beeray dee waxa weeye laga qaatay, oo waxa weeye hadday xaqdarro ku haysteen iyo haddii ay iyagu lahaayeenba dee laga qaatay oo waddamo kale ku nool ayaa loo samaynaya, oo dhulkaagii loogu soo tashaday in loo baneeyo oo adiga xoog lagaaga qaato, iyo kadibna waxa weeye dee dadkaasi dee la keeno oo lagu beero, iyagoo oo ah dadkaasi dad aan marka hore kula noolayn ama kula deganayn oo aan waxba kula, waayo ma jirto qof reer Awdal oo cid la degan ama beesha Gadabuursi ka soo jeeda oo cid la degan yidhi halkan aniga ale ka gur. Dhulka waa Soomaali, Soomaali meel kastay ku nooshahay, haba lagu kala badnaado, deegaan kasta waa lagu kala badan yahay, cidda ku badan baa iska leh, laakiin waa lagu wada noolyahay. Meel ayna Soomaali ku wada noolayn ma jirto. Ma jirto beesha Gadabuursi cid la nool, beeshay doonto ha ahaato, qoladay doonto Soomaaliya ka ahaato, oo ay tiri halkan aniga ale ka kac ka gur, oo ay banaysatay hantideeda iyo nafteeda iyo maalkeeda iyo dhiiggeeda. Bal iska badaaye kii aan ka odhan ee waxa weeyaan kula yaallay iyo ku aan kula oolin intuba waxay banaysteen oo ay sheeganayaan halkii aad ku dhalatay, halkii Ilaahay ku beeray, halkii aad deganayd, halkaad ku dhaqnayd. Waxayna hor yaallaa waxa weeye inaynu u midowno difaaca iyo waxa weeyaan sharafteenna iyo ardigeenna iyo waxa weeyaan hasteenna iyo waxa weeye dhulkeenna inaynu u midowno, qof kastana mas-uuliyaddiisa uu ka qaato iyo halka uu joogo wixii ma garanaysa uu ka geysan karo. Ciidan dadka hadda dagaalamaya, dadku waxay isku qalda waxa weeye aan idhaahdo dadka deegaanka ee hadda dagaalamaya, Gadabuursi waa qoomiyad ballaadhan ku kala nool dee waxa weeye Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Ethiopia intaba. Waxaad moodaa dadka deegaanka ku nool hadda uun inay weliba aan idhaahdo degmooyin xeebaha, degmada Lughaya iyo degmada Sayla, dadkii ku noolaa uun inay waxa weeye la dagaalamayaan dadkaas soo duulay. Gadabuursiga Dadka ay la dhasheen kaasi ay tulkii meel kastay joogaan, waxaan ku baaqayaa dee waxa weeye cidda kusoo duushay dadkaasi ee la dagaalamaysa ee dhulkaas Gadabuursi kusoo duushay, waxa weeye waa dad waxa weeyaan dee dhul kale ka yimid oo waxa weeye dowladana ka dambeeyaan, waa qabiil iyo dowlado soo adeegsaday. Waxaan aaminsanaya inaad kaga filan yihiin. Waxaan ku dardaarayaa amba xasuusinayaa inaad ku midowdaan difaaca dhulkiina oo dantiin kasoo wada qayb gashaan, nin kastaa halka uu joogo kasoo dhaqaaqo oo uu dhulkiisa iyo cirdigiisa difaacdo. Qof kasta oo Gadabuursanyaa fariintaa u diraya oo in uuni damiirkiisu shaqaynayo oo waxa weeye maanta waxa socdaa in beritoole haddii dee waxa weeye dhulkaasi dadka ku nool waxa weeye dowladaha iyo qabiiladaasi isku soo baahaysteen ay waxa weeyaan dee dhibaato soo gaadho ka amba guuldarra soo gaadho, waxaan aaminsanahay nin kasta oo magaciisa sheegta inuu guuldarraystay. Haddii dadkaasi dhulkooga difaacdaanna, waxaan aaminsanahay nin kasta oo Gadabuursiya in dhulkiisa difaacdo. Wax aynu ku kala leenahay iyo meel aynu ku kala hadhaynaa ma jirto, keliyaynu leenahay. Waxa weeye markaa inaad dhulkaasi dhulkiina difaacataan oo aad waxa weeye u mudaan oo dhammaantiin soo dhaadhacdaan. Nin kastaba uu waxa weeye kii dhaqaale ku difaaci kara ee ka qayb qaadan kara, kii ma garanaysaay hanti kaga qayb qaadan kara, kii af kaga qayb qaadan kara, kii adi naftiisa waxa weeyaan u huri kara, intuba in qof kastaa waxa hor yaalla inuu qaato oo uu dhaqaaqo oo uu dhulkiisa difaacdo. Waayo ma jirto cid aan ku hadlayn karno oo aan maanta dhihi karno dhulkaasi dee waxa weeyaan way magaranaysaayay sugi kartaa amnigiisa, cid waxba kuma sugi karto, dowladi kuma soo duuli karto, qabiilo kale kuma soo duuli karaan, ma odhan karno. Waa iska caddahay dowladdii ka talinaysay waddankan ama ummaddani waxa weeyaan dee wax ku darsadeen. Waxaad moodaa in doorkii ay lahayd horay iyo dambaysaba iyo haddaba ay waxa weeyaan dee wax doora ayna ku oo ay agajiidayso ama aan is idhaahda ee ayna dee waxa weeye weli u badax beelin inay waddankan cidda kusoo duulaysa difaacdo, cidda ku noolna nabadgeliyadeeda ka shaqayso, ciddii dhibaatadana ay tallaabo ka qaado. In go'aankaasi weli aynan dee waxa weeye ayna ka dhaqan gelin oo ay waxa weeyaan dee wax habranayso. Ma aqaan inay cabsi ka tahay oo ay cabsanayso, inay wax eegayso oo ay wax dhowrayso. Kolley wuxuunbaa ka caddaan, laakiin waxaan bulsigu baqayaa waa nin kastaba halka joogto kasoo dhaqaa kaale dhulkaaga difaaco.
Aad iyo aad.
Intaad berito hore odhan lahayd ama lagu dhihi lahaa Gadabursi baa dhul laga qaato.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa wariyaha caanka ah ee bulshada reer Arliya ee saddexda wadan, mudane Mustafa Garbo, oo aanu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo joogay deegaankii shalay ay arrimuhu ka dhaceen. Mustafa, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faysal Abrone, jazaak Allahu khayr.
Mustafa, ma maqlaysaa?
Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Amaar Hotel. Quruxdu waxay ka bilaabataa daryeel joogto ah. Mulki Herbal, daryeel dabiici ah. Welcome to True Health Hospital. We are dedicated to providing you with the best care. Your health is our top priority. Our antenatal care ensures safety for mother and baby. We are here.
Roda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, hutembezi safari hii.